Tababarkan oo loo furay shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana luuqadaha ku kala baxa afafka kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo ugu horreeya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, maareeyaha TV-ga qaranka, maamulaha Raadiyo Hargeysa iyo agaasimaha idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta. Ugu horeyna waxaa kulankan ka hadlay maamulaha idaacadda Raadiyo Hargeysa Maxamed Siciid Maxamed iyo agaasimaha idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta Mudane Xasan Maxamed Yuusuf oo ugu baaqay shaqaalaha ka qayb qaadanaya inay ka faa'iidaystaan tababarkani oo ah mid muhiimad weyn u leh guud ahaanba luuqadaha kala duwan ee wasaaradda ka baxa. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Ayay noo tahay in 20 xubnood oo ka tirsan afafka ka baxa Radio Hargeysa sida Carabiga, Ingiriisiga, Amxaariga iyo qaar ka tirsan Soomaaliguba inay maanta tababar halkan ku qaataan, tababar wasaaradda warfaafinta gudaheeda ah oo ay soo diyaarisay madaxda sare ee wasaaradda warfaafintu, sida agaasimaha guud ee wasaaradda, maareeyaha telefishinka qaranka iyo madaxda kale ee wasaaraddu ay u diyaariyeen iyo waaxda tababaraduba, Yonis Cali Nuur oo ah iyo Faysal Farfarle, inay war tababar fiican ay halkan ka gudbin doonaan oo ay siin doonaan wariyaashan fadhiya halkan. Wariyaashan waxaan u sheegi lahaa jaaniska in laga faa'iidaysto.
Markii siyaasadda wasaaradda warfaafinta dib loogu noqdo, wuxuu ahaa mid ay mas'uuliyiinta wasaaraddu isla garteen in la raadiyo oo loo doono qaybaha afafka qalaad ee kala duwan. Xaqiiqada markaynu ku hadallo saddexdan qaybood, agaasimo guud iyo maarayaba, waa markii ugu horreysay ee ay tababar helaan xubnahani. Weligeed may dhicin dhowr iyo tobanka sannadood ee luqadahani ay ka baxayeen Radio Hargeysa in shaqaalaha ka shaqeeya ama wariyaasha ka howlgala ay tababar helaan. Runtii afafka qalaad waxay ahayd muraayadda wasaaradda warfaafinta marka la eego telefishinka iyo radiogaba, in tababar loo helaana waxay ahayd arrin lagama maarmaana.
Macallimiinta bixinaysan tababarka ee waayo aragnimada weyn u leh dhinaca saxaafadda ee Yunis Cali Nuur iyo Faysal Farfarle oo iyaguna ka hadlay ayaa iyaguna shaqaalaha ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tababarkan oo ah mid casriya. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Horta adduunka waxa ugu wanaagsan ee ugu qanisani ma aha maaliyadda runtii. Waxa weeye inaad wax tarto. Inaad wax tartaana waa inaad wax u kordhiso cid wixii aad dheer tahay u baahan in aad u sii tabiso. Marka waan ku faraxsanahay runtii in maanta dad badan ay halkan joogaan oo tababaradii horeen bixin jirnay ka faa'iidaystay, qirayana in ay ka faa'iidaysteen. Marka waa waajib anigun maaha iyagana saaran in ay inta generationka ama jiilkii ku xigay u sii gudbiyaan. Runtii waa loo baahan yahay. Saxaafadduna waxaa laga yaabaa in badan inaynu khalad ka fahamsannahay. Waa cilmi sida culunta kale loo barto.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa in Yunis Cali Nuur oo aniga macallinkaygii ah aa u heshaan fursad, sidaan hore idinku sheegay iminka. Markaa fursaddaasi inay tahay fursad aan noloshiina cayaraan lahayd inay idin soo marto. Sidaa darteed anigu anoo ku hadlaya magaca tababarkan waxaan idiin sheegayaa in iminkiiyo wixii laga bilaabmay isagiiyo ragga kale ee inala mida ee mas'uuliyiinteennan iyakuna had iyo jeer ku dadaala, agaasimaha guud iyo agaasimaha maareeyaha telefishinka, intuba had iyo jeer rag dhallinyaro ah oo ku dadaala sidii loo horumari lahaa dhallinyaradan ay yihiin. Tababarku wax dhammaado maaha. Sidaa darteed waxaan jecelahay inaynu tababarkaasi aynu aada uga faa'iidaysano.
Kulankan waxaa kaloo isaguna ka hadlay agaasimaha waaxda cilmi baadhista iyo xidhiidhka dadweynaha Khadar Maxamed Cakuule oo isaguna mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafinta u soo bandhigay qaybtan cusub ee xidhiidhka dadweynaha iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada.
Runtii wasaaraddu maanta maalinay aqoontii iyo khibraddii ka badan tahay ma jirto. Laakiin haddaynu garan weyno oo inteenna ardayda ahi aynu qoriisu dhiibkaa nasiibka inuu helnay garan weyno, waa dhibaato weeyaan, innagaana inaga dhinaanayso. Maanta wasaaraddii waxaa jooga, saa la sheegay, Khabiir Yonis oo aynu arkaynay, waxaa jooga Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaa jooga Faysal Farfarle, waxaa jooga Xasan Maxamed Yuusuf, waxaa jooga Maxamed Siciid. Bal idinku dhinac adeegtaanba aqoontii iyo khibraddii maanta halkanay taallaaye, laakiin inaan isweydiinin maray wasaaradda ka maqayna maantay joogaane, aynu weelkeenna ka buuxsanno oo weelayno aqoonta agteenna taalla. Leannahu ardaygu hadduu arday dhegan nugul noqon waayo, la iman waayo aqoonta rabitaankeedii, macallinkii la soo doonan maayo. Marka insha Allah inaynu Ilaahay waxaan weydiisanaynaa aqoon ina anfacda.
Oo maaragtay shaqada ka muuqata inay noqoto.
Ugu dambayntiina, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Aadan Ilka Case, uu wehelinaya maariyaha TV-ga qaranka Somaliland, Khadar Xasan Cali Gaas, oo soo xidhay tababarkani, ayaa shaqaalaha ku dardaaray inay ka faa'iidaystaan, sheegayna in khabiiro waaweyn ay fursad u helaan inay tababarkani siiyaan.
Ilaahay baa mahadle. Waxaa laga maarmaana horta fikraddan Xasan Maxamed Yuusuf, waayo haddaan wax laysu qirin wanaag, haddaan laysu qirin oo aan shaqaale iyo madaxba dadku aanay isqirin, dee mataqaana horumar la samayn maayo. Marka horta fikraddan Xasan ayaa soo jeedsiyey oo Ilaahay mahadii, Xasanna waan ugu mahadnaqaynaa, annaguna waanu facilitate garaynay, ee ah in aynu aqoonteenna iyo khibradeenna kor ugu qaadno si adeega aynu qabanno bulshadu noqdo wax macno badan leh oo aynaan noqonin dad iska daalaya. Waa jaanis wanaagsan aynu ka faa'iidaysano, khabiir Yonis iyo khabiir muxuu ahaa Wayab iyo khabiir muxuu ahaa Faysalba. Waxa laga maarmaana luqadaha. Malaha qofkii ugu horreeyay intanan joogay baa uu tababar ka galay, groupkii kalena waa kan iminka tababar ka galay. Wasaaraddana waa tababarkii toddobaad ee iminka intan aynu wada joognay Ilaahay inoo suurtageliyey in aynu qabanno. Waxaasna wax kale maayo, haddaynaan bani aadmiga horumarin, horumarka qalabka waxba tari maayo.
Tababarkuna muhiimadiisu waxa weeyaan waxa aad barato inaad shaqadaada ku practice garayso, shaqada ay ka muuqato. Laakiin haddaad wixii barato oo inay shaqadaada ka muuqan, macno badan ma samaynayso. Waxaad haysatiin ood nasiib u hesheen Yunis Cali Nuur. Yunis Cali Nuur wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ama waa ka keliye, waa macallin. Wixii buu theoretically buu idiin bari karaa iyo practically, labadaaba isku darsaday. Iyo markaa maanta nasiib baad u hesheen haddii Yunis wax idin barayo. Waxaan filayaa inuu wax weyn ka bedeli karo, laakiin wax ka bedelkiisaas wuxuu ku xidhan yahay dadka idinku aad ka mid tihiin tababarka uu siinaya siday uga faa'iidaystaan, ay shaqada ugu dabaqaan waxa ay barteen.